Afka reer Argentina waxaan leenahay Lionel Andres Pochettino Messi oo koobkii qaatay aan gow dambe lagu murmayn iyo Emiliano Martinez oo rikoodhayaasha saddex safgareeyay. Hanoolaad Argentina.
Mbappe saddex gool buu dhaliyey saaxib, saddex buu dhaliyey, isagaa saddex dhaliyey saaxib.
Ma shaqaynayso abti Rolando, meel baan kaga nimidnay caawa, France meel baanu kaga nimidnay, taariikh hor caawa keenay.
Kadib muddo 28 habeen ah oo uu socday koobka adduunku, caawa ayaana la soo gebagabeeyey, waxaana foodaystaray labada xul kale ah Argentina iyo France, halkaasoo ay guusha ku raacday xulka qaranka Argentiin. Haddaba halkan oo ah kheyryada ee magaalada Hargeysa waxaa gubaddaasi ku daawanayay kumanaan kun oo ka mid ah shacabka reer Somaliland. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa dareenkooda ku saabsan ciyaartaasi caawa ka dhacday dalka Qatar ay guusha ku raacday xulka qaranka Argentiin. Shaashadani weyn ee iyagu ay ka daawanayeen kumanaanka qof ee iskugu yimaaday kheyryada ayaa waxaa shaashadaasi soo dhigay shirkadda Dahabshiil. Waa kuwan iyagoona ka faaloonaya dareenkoodana ka dhiibanaya ciyaartaasi.
Marka ugu horeysa ciyaarta caawa dhex ka dhacday magaalada Qatar ee Dooxa, waxaa niyo u horta guushu marka horeba waxaa iska lahayd Argentiin. Tababaruhu haddana niyo ay siday tahay khalad buu galay, wuxuu markii Di Maria saaray ayuu shan difaac ku ciyaaray. Koobkii way qaadeen, laakiin khaladku tababaruhu sameeyey waxa weeye Di Maria attackerka horaha ayuu saaray, shan difaac u galay. Shantaa difaac iyagoo labiyo eberle labadiiba waxaa keentay inuu dhacday Kylian Mbappe keeno wiilka daabiga. Marka Faransiisku caawa waxa uu ku ciyaaray khaladkii Di Maria. Ciyaartuna markii horeba guusha Argentiin ba lahayd, maadaama oo ay Argentiin guusha lahayd, Argentiin waxay samaysay ciyaar soo laabasho leh. Goolka saddexaad bay dhalisay. Goolka saddexaad Messi markuu dhaliyay goolka saddexaad, haddana goolka saddexaad markuu dhalisay goolka labaad barbaray keeneen, kubaddu way isku dheeli tiray aad iyo aad, haddana rikoodhayaasha lagu kala badiyey. Marka Argentiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Farxaddu aad nooga badantay caawa. Waxaan nagu wadana Leo iyo Argentina, guushina si fiican. Haddaan footii guul darraysannay, maantaba guush waa nakaa.
Ahay Faransa, haddii aan guul daraysanay waxaana lagaga badiyena wuxuu rikoodho iyo bedel aan gashay. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo.
Waxaa taageersaa Faransiis. Kubaddu waa barcad iyo barmadow. Haddii laiga badiyey maaha muhiimaddu inaan saa ku hadhay, laakiin Mbappe saddex gool buu dhaliyey saaxib, saddex buu dhaliyey, isagaa saddex dhaliyey saaxib. Ciyaar ciyaar maaha saaxib, laakiin binaasiib daro waxaa laigaga badiyey saaxib rikoodhaha.
Xulka qaranka Argentina, inkasta ciyaar aad u walaalhayd oo iga dhali aan ka dhaliyahayd, waxaan taageersanaa xulka Argentina, aadna waan ugu faraxsanay Leo Messi kusoo gabagabeeyo koobka adduunka xirfadiisa.
Barkaatu, anuu magacaygu yahay Ahibe Cabdi Ismaaciil Ibraahim. Waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo bermadow. Waxaan watay Argentiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul. De GOAT-kuna de waa Messi, magaranaysa Ronaldo nala dubordastaana GOAT-ku waa odayga.
Ahayd Faransiiska, xulka Faransiiska iyo Argentiin. Reer Yurub waxay ku ballan qaadeen hadday caawa koobka ay qaadaan inay calankii khaniisiinta ay muujiyaan. Annagu markaas sidaa awgeed waxaanu taageeraynay Lionel Messi, hambalyaanu leenahay.
Argentina iyo Messi caawa waxaan doonayna inaan la reebo Faraas. In badan buu naciilay, naciilay, naciilay. Argentiin iyo Messi caawa hambalyo leenahay. Yaa mise Argentina, Argentiin.
Messi oo Cristiano in aragno cumriga Messi oo 35, waxaan suginaa Messi oo 37 suu ciyaaro. GOAT-ku marnaba isma bedelayo. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro.
Kayga lama cabiri karo, aad baan ugu faraxsanahay Argentiin. War ma shaqaynayso abti Rolando, meel baan kaga nimidnay caawa, France meel baanu kaga nimidnay, taariikh hor caawa keenay. Dunidu waxay yeelatay laacib aan rikoodhkiisa la bedeli doonin, soo ma aha?
Anigu waxaan watay xulka Faransiiska, waxaana doonay odagu in caawa ooyo, laakiin koobkaa hor muuqday Falastiinka waa ka xumahay.
Waxaan leenahay dunidu waxay leedahay nin keliya kubadda xukumaa, ma garateen? Waana Messi. Koobkii adduunkana ma qaadnay dee real GOAT.
Bebeegana nagu soo shacsaarsan ninkan kubadoo dhigaya oo Messi. GOAT-ka keliya iminka la sheegaa waa Messi saaxib. Markaa maanta laga bilaabo waxay leeyihiin.
Dee waad arkaysa horta ciyaartii xamaasadda lahayd oo wadna gooska ahayd. Markaa waxaa jirtay Argentiin dardarbay la timi, dardarkaasoo ahaa inay marka hore dhaliyaan, Faransiiskuna ka daba keeno. Laakiin Mbappe yar haddii kabta lagu casuumaynanka waa inay soo korayaa. Annagu GOAT haddii la yidhaha, GOAT-kuna koobka xaqiijiyaa. Koobkii haddaan xaqiijinay, saasaan ku salaamaynaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.